Waa gartay. Standardna muddo intee leeg ayaad la joogtay?
Sanad iyo badh meelahaasaan la joogay. Marka waxaa la soo xidhiiray BBC da, BBC da laanteeda af Soomaaliga iyo Sawaaxiliga iyo Ingiriisigaba, laakiin Soomaaligan ka bilaabay. Ninkii af Soomaaliga madaxda u ahaa ayaa la soo xidhiiri jiray, laakiin warka waxaan ugu diri jiray Ingiriisi, telex. Telex wax la yidhahaa jiri jiray. Waa telegram oo kale. Ayaa London loo diraya, boostadaan ka diri jiray.
Waa gartay.
Marka anigu halkan waxaan ahaa marka muraasil baan u ahaa BBC da. Halkan lacagta ay siinayeen way ka badan tahay lacagta Standard aan ka helay. Mida kale, xorriyad baan helay. Marka saddex intaasoo laamood oo BBC na waa hay'ad weyn. Marka Nairobi nin baa joogay caddaana.
Marka sanadka BBC daad u noqotay marka reporter?
Waa 84. 84-tii, ma garatay?
Si fiican.
Standard waan ka tegay.
Waa gartay.
Marka 84-gii ayaanu bilaabay, 83 baan umalaynayaa.
BBC d?
Ha.
Qaybta
Qaybaha oo dhan. Markaasaa waxaa noqday hadda international baa noqday. Oo laamihii Ingiriisiga oo dhan, telefishinka Ingiriiska kulligii bay ila soo xidhiidhaya. Oo marka anigana warka waxaan ku gudbinaya af Sooxili iyo af Ingiriisi, waraysiya af Soomaaliyana waa laga qaadaa. Laakiin badi warkayga mataqaanaa telex baan ku diraa asagoo Ingiriisi ah, ka Sooxiliga Sooxili baan ku qoraa asagoo toosa.
Sax. Marka ma Nairobi iyo Kenya bes maad ka waramaysay ama gobolkaba?
Gobolka ilamaa Soomaaliya ka warramayay. Wararka waaweyn ka sii daaya Kenya ninkii ugu horreeyey baan ahaa oo sii daaya warkii Wagala dadkii lagu dilay.
1984-gii?
Ha. Anigaa diray, anigaa ugu horreeyay wax dira. Waa la cabsanay. 2 asbuuc ka bacdi ayaa Kenyaba ay maqashay Wagala inay dhibaato ka dhacday. Ee anigaa ugu horreeya Kenya qiratay. Baarlamaanka nin Tipis la yidhaah ayaa baarlamaanka ka hadlay oo yidhi 59 qof baa dhimatay, dadku way ka badnaayeen.
Marka midaan rabaa inaan ogaana, fadhigaaga Nairobi uu ahaa, arrintana Wajeer Wagala ay ka dhacday. Seed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday dadkiiba halkan yimid ayagoo yaacaya, wararkiiba halkan Nairobi soo wada gaadhay. Dadkii haddii anigu warkan sheegay waxa weeyaan xasuuq baa ka dhacay magaalada, waana xaqiiqa. Oo dadkii beeshii halkaa lagu duulay oo soo wada qaxday yaa Nairobi timid.
Marka Caalamkoo idil qofkii ka hadlay, wariyihii ka hadlay aad ahayd?
Gaarisay tageen. Aniga ugu horreeyay waxa sii daaya warkaa. Ha.
Kadib booqasho ma ku tagtay waa?
Kumaan tegin kadib, laakiin waxaan sahlay Axmed Khaliif iyo Cabdisiraad Khaliif. Waxna wuu noolaa marka, isagana wuu joogay. Yaan waxaan siiyey fursad, teleefoonadoodiiba waxaan siiyey BBC da inay wareystaan, toos u wareystaan ilo kale madaxa. Laakiin markii dambe warkii wuxuuba gaadhay baarlamaanka ayaa su-aal lagu weydiiyey. Waxaan u malaynayaa inuu Axmed Khaliif ahaa oo markaa ninka wasiirkii noqday Labourka, madka shaqaalaha ee ku dhintay diyaaradda. Waan kuu sheegay, jamacaddan waan ku wada jirnay. Marka aniga iyo odaygan Maxamed Yuusuf Xaajigan, aabihii Xaaji Yuusuf oo asagana siyaasi ahaa, nin qiimo badan ahaa, yaa israacnay. Axmed Khaliif baan ugu tagnay. Wuxuu joogay meeshan SUPKEM, ururka Islaamka, ayuu secretary generalka ahaa. Waan israacnay, lama baarlamaankan tagnay. Adigu arrintii baarlamaanka wuxuu odaygana wuxuu u socday tacsi iyo inuu bal yidhaaho maxaan qabanaa. Markaa su-aashaadi haddaan ka jawaabo, warku war cad buu ahaa. Saxaafadda waddanka jirta waxaa lagu yidhi ma daabici karaysaan. Markii dambena hay-adihii caalamiga ahaa ee Amnesty International ay kamid tahay baa warkaygii helay. Marka waraysi badan bay, marka warkii markuu soo baxay, haddii waxaa raacay idaacadda mataqaanada BBC oo kale, Focus on Africa, yaa wixii aad iyo aad uga shaqaysay, magaranaysa. Waxaa joogay ninkan Yuusuf Xasan baa markaa u shaqayn jiray Focus, ninkan MP-ga Kamukunji.
Si fiican.
Oo asagana halkan ka shaqeeyey.
KBC.
KBC rag badan baa ka nadiifkan halkan uu ka shaqayn jiray.
Nadiif Jaamac.
Ha. Waxaa ka shaqayn jiray Yuusuf Xasan kan halkan uu ka shaqayn jiray.
Qaybta Soomaaliga.
Qaybta Soomaaliga way ka wada shaqeeyeen kulli. Marka ninkan halkaasuu joogay, marka wararkii asagana aad buu dadaalay oo warka Wagala in mataqaanaa si fiican dadka uu gaadho adduun weynaha. Taasaana keentay dowladdii Kenya inay cabsato.
Markii adduun weynihii uu ogaaday balaayadii meesha ka dhacay, inay ciidamadu waxaa sii wadi karayn oo warkii u baxay. Laakiin markii hore saxaafadda waddanka tan maba sheegi karin, tan idaacadda dowladda lahayd. Laakiin idaacadaha kale yaa ma jirin idaacad kale, tan unbaa jirtay iyo saxaafadda. Waxaa jiray marka 2 asbuuc ka bacdi ayaa hal paragraph saxaafad asbuuci ah oo soo bixi jirtay oo la yidhaha Weekly Review baa waxay tiri halkaas waxaa ka dhacay dil baa la sheegayaa inuu ka dhacay, weliba si aan faahfaahsanayn bay u sheegeen.
Sax. Marka warbixintaasi ama warkaasi aad noqotay qofka ugu horeeyey xasuuqaasi tabiyey, maxaa dhib ah kaa soo gaaray? Maxaa ammaan ah iyo weliba dadka reactionkooda suu ahaa, dad say uga falceliyeen, hadday noqoto dowladda Kenya, hadday noqoto warbaahinta kale ee BBC aad u shaqeynaysay, maadaama ay noqdeen dadkii ugu horeeyay tabiya?
BBC hadday shaqaale bay siiyeen, way shaqaaleeyeen. Maxaa yeelay nimankii cadaankii halkan joogay waxay igu yidhaaheen, taasaan ka iloobay, laba nin oo Ingiriisa halkan joogay, mid BBC du qornaa, correspondent baa, Mike Woolridge baa la yidhaah. Mid kalena oday buu ahaa, adigu warka BBC u dira oo berigii hore wuxuu ahaan jiray editor Uganda Argus, halkanuu joogay, magaciisi waan yara iloobay beryahan. Oday buu ahaa, hadda inuu nool yahay uma malayna. Labadaba way diideen inay storygii, waxay dhahen Maxamed adigu samee. Way ogaayeen dowladda Kenya inay ka xumaanayso. Aniga hadda markaan isweydiiyo, waxaa iska jirtay dhalinyarana adigu dhiig kuluna waa igu jiray. Marka hadda uma malaynaya inaan saas ugu degdegi lahaa. Waan yara cabsan lahaa. Laakiin anigoo cabsanayn baa warkii sii daayay.
Marka wax dowlad
Saxaafadda dowladda, laakiin waa laysoo daba raacay, waan cabsaday. Markii dambena hataa ninka BBC da laanta madaxda u ah af Soomaaliga wuxuu yiri Maxamed ogow, BBC du wax yarun bay ku qaban karaysaa haddaad dhibaato dhex gashid. Marka is ilaali.
Marka yaa kusoo daba raacay, maxaana lagu
Ilaahay bixiy, wallaahi wax caddaana ma jirin, laakiin warku uu baxay. Maxaa hata dowladdu way fahmi weyday meeshii warku ka yimid. Qolooyinka BBC dana badidoodu waxay qaadan jireen warkayga oo kooban bay soo qaadan jireen, dad bay wareysan jireen, laakiin ninkaas wixii way ogaayeen dhibaatadii keeni karayso, marka ayagaa xogaaya asturayay. Waxna magacayga way ka reebi jireen wararka qaarkood, warkii waa la iska sheegi, moogtahay. Laguma darin.
Iyadoo qoraal ah aan cod ahayn.
Iyadoo qoraal aan diri jiray.
Waa gartay.
Marka halkana laga diri jiray, postaan ka daabaci jiray. Markaan daabaco warkii ayaan tapeka, tape baa la gelaya taxa, ayaan guri Finance House la yidhaaho magaalada ku yaala, qolooyin Reuters la yidhaaho, wargeyska la yidhaaho Reuters baa diri jiray oo London u diri jiray. Wargeyskaasna wuu akrin jiray waxaan anigu hayo, ayagana waa halkaas wax ka xadi jireen.
Waxay ka qaadan jireen. Waa gartay.
Markaas warkii saas ku fiday.
Sax. Saaxiibadaadii iyo dadkaad isla soo shaqayseen, dadka editor standard iskala aheedeen, ma ogaadeen? Hadday ogaadeenna aragtidoodii ama maxay ku dheheen?
Lamaan xidhiidhin. Cadaadis xun baa saxaafadda saarnayd, waxaas iyo laguma riyoon karin. Wax kale iska daaya, hadda wax yaroo iska caadiya hadda oo ah halkaa dowladdu way ku khaldan tahay, gudaha waa lagu xidhayaa.
Waa gartay.
Hadda maxkamad laguma geynayo.
Hagaag.
Marka cadaadis xun baa jiray. Marka anigu cid aan kala xidhiidhnay ma jirin. Warkayga si sirsiraan u diri jiray, cidii ogeydna ma jirto. Warku London buu tegi jiray. Markii dambe unbay arrintii kusoo qarxantay. Marka mararka qaarkood waa BBC correspondent baa meeshan wax lagu qorayaa warka. Lamaba oganin qofka soo dir, laakiin wararka badi way caddaayeen oo magacaygaba maaragtay lagu wareysan jiray. Soomaaliga oo kale.
Hagaag. BBC qaybta Soomaaliga madaxaad kasoo noqotay.
Ha.
Sanadkee, muddo intee leegaadna joogtay?
BBC da laanta af Soomaaliga waxaan ka noqday madax 93dii dabayaqaadiisii. Burburkii wuu dhacay, markaa dowladdii Soomaalida way jabtay. Soomaaliya dhibaato weyn baa ka dhacday. Wax hay-ada oo Soomaaliya oo nool ma jirto markaa, idaacad kalena ma jirto, Radio Muqdisho ma jirto, Radio Hargeysa, waxaan oo dhan way baaba'een. Marka hay-adna maba jirto nool oo Soomaaliya. Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, abaar xun baa ku dhacday, dhibaata ku dhacday dadkii. Waxaan qabtay meesha dadkii oo u arka BBC du inay tahay hay-ad Soomaaliyeed. Waa meesha keliya ee warka laga heli karaya Soomaaliya. Xaafadda xaafadda kale ma kala oga wax ka dhacaya, annagu inaanu sheegno mooyaane. Magaalo iska daya, magaalo kale.
Marka hawl adag baana soo gashay, dagaalo sokeeya oo khadhaadh baa yimid oo qabyaalad iyo dhibaato. Dowladdii militarigii Soomaalida wuu kala yaacay. Siday u kala yaaceen lama maanta nin yaqaana ma yaqaano, nin yaqaana ma jiro. Soomaaliya dhibaata ka dhacday.
Marka markaas madaxdaad ka noqonaysa BBC Soomaaliga, af Soomaaliga ka waran marka?
Ha, af Soomaaligaygu dad fara badan baa su-aashaas weydiiya. Su-aal wanaagsan, aan ku jawaabo. Anigu yaan ka dhaxlay meesha? Caddaan baan ka dhaxlay. Naag Florence Act la yidhaaho oo Ingiriis ah ayaa madax u ahay. Yaa iga horreeyey? Nin kaloo Ingiriis ah. Anigaaba ugu horreeyey wax Soomaali ah. Nin baa jiri jiray Cabdulaahi la yidhaaho, oday ah oo Maya, Cabdulaahi Xaaji madax kama noqonin.
Cabdulaahi Xaaji.
Senior producer buu ahaa, ragga hogaamiyaasha waaweyn buu ahaa, laakiin wax madaxda oday baa hadda jiray, magaciisa hadda waa yara ilowsanahay, mashruuc family aad iyo aad loo yaqaano ayaa program organizer buu beri ka ahaa, laakiin wax madax ka noqda anigaa ugu horreeyey. Way kala yihiin adigu qaabka mataqaanaa. Caabi Faarax baa la oran jiray odayga, wax la yidhaha program organizer buu ahaa, laakiin wax laanta madax ka noqday dadku waxyaala badan ay qadnaan. Hataa kuwii iga dambeeyey madax kama noqonin, waxay noqdeen editors. Marka kale jagay ahayd, anigu waan ka jaga sarreeyey.
Marka head of Somali service aad ahayd.
Head of service baan ahaa aniga oo awood full ah leh. Ka kuwa kale oo dhan dad bay u report garaynaya, anigu cidna umaan report garaynin.
Masha Allah.
Budgetkaygana aniga iska hayay, full autonomous decision maker wax la yidhaaho baan ahaa.
Dowladda yaraad iska haysatay.
Dowlad baan haystay, laakiin waa inay kuu kalsoonaadaan. Aniga Ingiriis umaaba kulmi jirnay. Runtii haddaa kuu sheego, hataa laamaha Carabiga ma jirin nin madax iga isku jago aan ahay ma jirin, way iga sooseeyeen. Laanta weyna Carabiga aragtay, Hindiga saasay ahaayeen. Nasiibun bay ahayd. Meesha waxaan ku galay marka waqti adag baan galay meesha. Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya dowlad ma jirto. Dadkii waxay u haystaan idaacad keliya, waxaa weeyaan hay'ad bayba ku haystaan. Dadkii soo qaxay ee Soomaalida ee madaxda ahaa meel hataa hotel ay fadhiistaan London ma jirto. Aniga igu imaanay, noogu imaanayaan BBC da cafeteriadeeda. Halkaasaan ku marti qaadaynaa. Wararkii wadankay doonayeen wadankii ma hayaan, ilan BBC du idaacaddeeda lagama sii daayo, internet ma jiro, mobile ma jiro, waxaan oo dhan ma jiraan. Marka communicationku very poor buu ahaa. Xagga mataqaan isgaarsiintu aad iyo aad bay u daciif u ahayd. Marka idaacadda marka waxaa soo fulay xil weyn inaan noqono. Dagaaladii sokeeyena way dhaceen oo fool xumaa, inaan dagaaladaas aanu sii horinin mas-uuliyadna saarneyd bay ahayd Soomaali ahaan, diin ahaan, inaan wixii ilaalino. Dad aqoon fara badan leh oo loo shaqeynayo Soomaaliya xagga af Soomaaliga ay weydiisay. Soomaalida lasoo qaado meesha waa xul. Anigu editor baan ahaa, xaggana head of service baan ahaa. Shaqada waan garanaya qaabkeeda, luqa kasta waa ku garan karaysaa. Waana maqlaya waxay sheegayaan. Hataa Ingiriiskiina waan aqaanaa. Mararka qaarkood hadday kelmad si xun loo turjumo waxaan ku leeyahay maaha Ingiriiskan si fiican yani yaan aqaanaa ilaa ma xad. Marka no, no, kelmaddaas saas maaha, macnaheedu waa caynkaa. Laakiin rag khubaraha baa meesha sii joogay.
Marka adiga ma hadlaynin oo warar iyo ma tabinin?
Badi maan hayndeen. Barnaamijyaa jira oon anigu aan alifay, laakiin mataqaana idaacad dadku waxay moodaan qofku inuu laazim hadlo. Maha laazim inuu hadlo. Waxaa jira wax la yidhaha producer ama editor, waxa adigu aliftay baa jira. Waxaa kamid ah barnaamijka la oran jiray Quursigu Qiil Ma Leeyahay, ma oginaa maqashay? Oo Soomaalida isquursato. Qabiilkan la yidhaha aniga kuwana way hooseeyaan, kuwana ma kala guursan karayno. Waxyaalo barnaamijyo fara badan oo qiimo leh badan waan ka qabanay. Marka waxa weeyaan laakiin intaan laanta joogay problemka maba jirin weligii, maba oraninba maxaa ugu hadlay af Soomaaligaagu waa sidee, ma jirin. Maxaa shaqadaan ilaalinayay, waxaana muhiim ahayd cadaalad inay jirto xagga waxaan sii daynayno iyo dadka sida loo shaqaalaynayo. Qabyaalad ma jirin, you see. Dad fara badan baa ammaanteeda show ka maqashay. Waxaana runtu waxa weeyaan there was no tribalism. Ma jirin clan iyo waxaas, iyo dad walaalo oo Soomaaliyaan wada ahayn. Qof walbana meesha wuxuu ku imaanayay aqoontiisa. Kuma imaanay anigu waxaan ahay reer hebel ama hebel baa i dhalay, ma jirto haba yaraatee. Ya midda kale eexasho iyo waxaas ma jirin, oo waxa haddii anigii baa meesha jooga lama ogola, BBC duna ma ogola. Anigana meesha waan joogay, anigana indhihii BBC dan ahaa inay waxaas dhaheen waan u sheegi lahaa. Xasho meesha ma jirto. Ya waa ogtihi Marka shaqadaada ha gafin.
Dowladdii Soomaaliya burburtay waxaa la burburay Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho oo ahayd halka BBC da shaqaalaha ugu wanaagsan ay ka heli jirtay. Kadib 1993 markaa madaxaad noqotay, shaqaalaha la qorayay sida lagu xulan jiray, halkee laga soo xulan jiray?
Okay, shaqaalaha intii horta aan meesha ugu imid Radio Muqdisho ka timid, berigii hore waa la eri jiray. Contractigooda markuu ka dhamaado waa la eri jiray. Anigu midna maan erin, kuwii oo dhan baan wada haystay, bal kuwo kale oo ayadu BBC du shaqada ka fadhiisisay oo kamid yahay Aadan Nuux Dhuule iyo ya aniga haddana shaqada ku soo celiyey. Waxaa iska jiray rag kale oo kamid yahay Cawke Moogi, inaa maqashay ninkii dhintay, Allah u naxariisto.
Si fiican. Axmed Cawke.
Nairobina iska joogay, laaji buu iska noqday, familigiisana Kambaluu joogay. Anigaa shaqada qoray, marka London baan geeyey. Marka weli waxaan xulanaya labaantii.
Sax. Hagaag. Aad dhanka iyo waxbarashadaada iyo shaqadaadan xoogga saarnay, dhanka iyo qoys inaad yeelato iyo goormaad bilowday, goormaad ku fikirtay, marka dhankan laga soo tago?
Ha, waxaan guursaday toddobaad late baan ahaa, 74-tii baan guursaday. Ha, marka alxamdulilah.
Marka maxaad uga dahdaad is leedahay?
Waxaa uga dahay baan anigu isleeyahay, anigoo doonay inaan wax barto, anigoo reerkaygii, odaygii aabbahay, reerkeenii, anigu markaa madaxan u noqday oo noqday ninkii mataqaana reerka u shaqaynayay. Marka xil badan way fuulay. Caruur aan gabdho aan walaalanahay, caruur aan abtiyaal u ahay, aduu reer weyn baa Nairobidan isku hayay. Magarat kuwaan wada dhalanay oo kuwaan waalid u ahayba. Marka aniga way ii suurtageli waayey inaan iska guursado, maxaa yeelay xilal badan baa i fuulay. Wakaa.
Marka BBC da ilaa goormay madax keed ama goormay ka tagtay?
10 sano meelaha.
10 sano, two or three meelahaas.
Laakiin intii Ha, waxaan ka tegay two BBC laanta Soomaaliga sheegaysaa. Oo laanta Soomaaligaan ka tegay moogta, iyadana ku shaqo weyn baan ka hayay. Waxaa weeyaan 93-dii haddii lama 2000.
Ilaa 2000.
Ha.
Marka goormay qeybaha kale BBC sida Soomaaliga aad u gudubtay?
Sooxiliga waan ka horreeyey. Sooxiliga 85-tii iyo halka iyaga iga qoray London.
Ha, saad ku bilowday ahayd.
Siddeetan Markii shaqadii ugu horreysay aan ka qabto London, laanta Sooxiliga aan ku biiray, waan joogay dhamaan senior producer aan ka noqday. Ha.
Marka 2000 markaad BBC dii xilki ma adigaa ka tagay, resign gareeyey, saad oga tagtay?
Waan ka tegay, ha. anigaa resign gareeyey.
Adigaa resign Haye.
Ha, laba arrin kalena way jirtay. Jagadii baa hoos loo dhigay. Meeshan head of sales kaan lahaa baa layidhi editors baa la wada noqonaya. Xagga BBC da waa job group 10, aniguna job group laba 11 baan ahaa. Awooddii baa hoos loo dhigay, keligii maaha. Waa laamo badan baa saas la yidhi.
Sax, marka saasaad oga tagtay.
Waan ka tegay, waana cagsay, Yurub waan ka cagsay. Laakiin BBC ma ogeyn aan qalbigayga aan meeshii soo nacay. Waxaana ku nacay waxa weeye marka waxoogaa oday noqotid, Yurub wax fudud maaha. Carruurtaydina way kortay, markaa waxaan iska goostay inaan waddanka kusoo noqdo. Dardaaranna waan qabay aabbahay ahaa oo ahaa meeshan carruurta kasoo kaxee. Marka qalbigaas qalbiga marka anigii carruurtayda oo dhan halkan aan keenay.
Nairobi.
Oon ku dhashay anigu nahay dhulkaan ku dhashay, ha.
Sax, haye, maxaa xigay marka BBC markaad kasoo tagtay? Maxaa shaqo kale aad qabatay?
Ganacsi yar yar baan bilaabay oon ku guuleysan waayey. Dee guryaan ka iibsaday magaalada, guri adigu meel aan dego waxaan samaystay. Markaa ganacsi yar yar baan bilaabay. Markii dambena waxaan iska noqday un garabrarato. Waxyaalaha hay-adaha inaan la shaqeeyo, hay-adaha maaha badi, dowladaha Maraykanka oo kale, barnaamij yar haddaan ka helo. Shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida waan la shaqeeyey.
Carta?
Maya, kii Carta BBC aan joogay.
Waa gartay.
Laakiin waan sahlay, alaabo badan baan u sahlay. Way kamid tahay inaan u wada turjumo Soomaalida waxa documento meesha yaalla oo luqada Carabiga iyo luqada Soomaalida ba aan ugu turjumo. Dee Faransiis iyo Ingiriis bay ku shaqeysaa Jamacadda Quruumaha ka dhexeysa. Laakiin shirkii halkan yaan ka shaqeeyey.
Naivasha?
Bay halkan Mbagathi. Eldoret baan joogin, Mbagathi baan joogay. Barnaamijya aragtaa waxa laga loo baahiyey Soomaaliya siday u ogaadaan waxa shirka ka socda. Soomaaliya oo dhan ay ogaato. Waxaan keenay beriga teknolojiyadu iska adkayd, waan dishin laga keenaa South Africa, waan keenay. Halkaan aan ka shaqayn jirnay, wixii aan lalin jirnay oon geyn jirnay dhammaan Soomaaliya, dadku xagga ka daawan jireen wixii shirka halkan lagaga hadlayo. Midda kale waxaan la taliya la ahaa ninkii mataqaana madax hogaaminaya shirka oo Kibrigaad la oran jiray.
Marka shirkaasaan ka shaqaynayay, xafiis wanaagsan baa meesha ka sameeyey oo waxyaalaha fara badan oo delegateska aan u gudbin jirnay, waxyaalaha fara badan oo aan shirka u sahli jirnay baa jira siduu shirka u socdo. Wakaa.
Hagaag. Waxaan u gudbaynaa dhankan marka khibradahaada nolosha. Markaad KBC aad joogtay, safaro fara badan, wadamo fara badan baad aaday, aad kasoo tabisay. Kadib BBC ilaa iyo Yurub ayaa tagtay. Khibradaha nolosha ama casharada ugu waaweyn hadda aad ka baratay aad is leedahay dhanka nolosha caadiga iyo dhanka saxaafadda markay noqoto, adigoo saxaafadda nooga hormaraya, dadka saxaafadda ku cusub ama wariyaasha kale, waxyaaba hadda anigaa idinkaga horeeyey waan soo arkay, sameeyaad dhihi karta maxay tahay?
Horta saxaafaddu hadda beryahan way ballaadhatay oo ma aha keliya qofka maaragtay microphoneka intuu hortago warka akhrinaya.
Citizen journalista soo batay.
Haa, waxyaalo fara badan baa jira oo waxaa jira dadka kaamirada hor fadhiya iyo kuwa ka dambeeya. Labadaba waa muhiim. Marka qofku waxay ku xidhan tahay wuxuu markaa aqoontiisa leeyahay. Laakiin mid baan dadka u sheegaa oon mar walba ku yidhaahaa oo haddii aad doonaysid inaad noqotid mudiic, dadka inaad la hadashay, haddii afka waa inaad taqaanaa. Afafka waa inaad si fiican u taqaanaa, afafka ku hadli karaysa. Hadda aniga af Soomaaliga kuma degdego. In haddii wax lay wareysto inaan wax kooban, laakiin ma oran karayo waxaan ahay qof af Soomaaliga ku wanaagsan. Dad 100% iga wanaagsan baa jira oo fara badan. Marka hadda BBC da joogay, waa la is yaqaanaa, waa la kala sareeyey. Dadku way is yaqaanaan. Dad xariifiinaa jira, dad hata jagooyin waaweyn aan haynin oo af Soomaaliga si fiican u yaqaanaa jira. Marka oo jaamacadaha Soomaaliya ka soo baxay oo af Soomaaliga idaacadda ka shaqeeya Soomaaliya. Marka horta marka ugu horeysa, haddii hadda wax qoraalka shaqadaadu tahay, waa inaad taqaanaa sida wax loo qoro. Waa inaad luuqada, laakiin marka ugu horeysa aad taqaanid luuqada ku hadlaysa, intaa weli mawduucii aa xifdin, laakiin luuqadii waa inaad taqaanaa. Adigoo luuqadii gagableynaya, Ingiriisigaagu fiicnaya ama Sooxiligaagu, maxaa qori kartaa? Marka waa inaad luuqadii barataa oo aragtaa inaa hibo u leedahay luuqadii. Haddaa hibo u lahayn, marka waqtigaa iska lumin. Shaqooyinka adduunku way badan yihiin. Aniga guddiga shaqaaleynta ee idaacadda VOK KBC dan yaan anigu ahaa. Dadkan public service yaan aniga guddoomiye u ahaa. Dad fara badan baan saas ku oran jiray. Waxaan ku oran jiray, eeg, arrinta way ku adkaanaysaa, hadhowta noloshaada way ku dhibi doontaa. Marka iska tag. Gabdhaha qaarkood baaba i dacweeyeyba oo rag madaxa ay soo direen, permanent secretary iyo waxaas. Marka waxaan ku oran jiray, adeer, raalli ahaada, meeshan meel aad ka qayb geli karaysaan maaha. Qaar baa waxay haystaan shahaadada jaamacadda ay haystaan. Marka halkan aan ka wada shaqeynay Voice of Kenya nafteeda. Marka arrintan hibay leedahay. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waa inaad markii la sheegay shaqaa meesha leble ka jeclaa oo la shaacinayo oo loo sheegay jaraa'idka lagu qorayo, Ingiriisiga markii la qorayo waxaa lagu qoraa flair for writing. Flair waa inaad u leedahay hibo qoritaanka. Wax la qorayo, qof walba wax ma qori karayo. Wararkan dadka qoraa dad hibay kala leeyihiin dadku. Ma garanaysaa? Isla markiiba wuxuu garanaya introductionkii waxaan ku bilaabi lahaa, waxaan ku xijisiin lahaa. Luqadii markiiba typewriterka way ugu imaanaysaa markuu wax qorayo. Dhag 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 wuu keenaya. Hadduu faallo qorayo, faalladii luqadii buu yaqaanaa, subjectgina waa inuu yaqaanaa, waa inuu wixiina garanayo wuxuu ka hadlay, laakiin luqadeedii uu ku gudbin lahaa waa inuu yaqaana, hadduu af Soomaali yahay, haddii af Turkaan ay tahay. Waxa weeyaan Suleymaan, marka waxyaalaha loo baahan yahay waa caynka khibrad. Kameradan hadda la sheegaya, dadku way kala khibrad, Ilaahay waxbuu kala hagaajiyaa. Dadka khibrad baa la kala leeyahay. Dad baa jira wax sawir yaqaana, way u dhasheen. Dad baa far qurux badan yaqaana. Dad baa Ilaahay u dhaliyay cod wanaagsan oo ku haysi karaya codkaa, soo maha?
Si fiican.
Dadku way kala yihiin. Marka waxaa iska jirta wax la yidhaha haybad oo Ilaahay uu bixiyo oo qof walbana waxbuu ku fiican yahay. Dad baa kamerada ku fiican, dad baa liishaanka ku fiican oo xabadda mataqay markii mid baa indhaha la wada leeyahay, qacmaha la wada leeyahay, kana wakaa dhag uu ku dhufanaya meeshii la yidhi ku dhufo. Yacni Ilaahay baa si heybadda uu shiishka uu ku samaynayo. Marka dadku way kala yihiin, saasay u kala yihiin. Dad baa iska gabayaa noqda, ma garatay?
Si fiican.
Way u dhasheen. Marka luqada marka taa haysatid, Oo basic ah oo asaasigii ah. Marka training baa gelaysaa, waa lagu sii soofeynaya, si fiican baa lagu sii hagaajinaya trainingkaas. Markaa wixii adigoo hoos u yiqiinay baa markaa uu ku hagaya.
Hal mar taariikhan rabaa inaan dib ugu laabano 1982gii ee afgembigii dhicisoobay markuu dhacay. Xagee joogtay, qaabkeedaad ugu warantay?
Marka shaqa maan haynin.
Waa gartay. Sax.
Guri Nairobi baan iska joogay. Waxaan weli shaqa maan haynin, Standardkana weli kumaan wareegin. Idaacaddii mataqaana KMC na waan ka tegey. Oo ma idaacad ma ahayne, meeshan Jaamacadda.
College.
Collegeka maaragtay dowlad collegeka keliya buu ahaa Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe, Koonfur Afrika oo dhan. College keliya saxaafadda dadka waxbara buu ahaa, Kenya Institute of Mass Communication. Kaana waan ka tegey, shaqana weli maan qabanay. Marka Nairobidan aan joogay oo reer weynna meeshan aan ku hayay. Marka cabsi dadkii cabsi caynkaasna ma jirin, laakiin askartii habeenkii wareegeysay ee dadkii raadinaysay mataqaanaa ayaa guryaha dadka ugu soo gelaysa. Laakiin intii ka horreysay guryaheenaan iska joognay, aniga, hooyaday iyo xaaskayga iyo caruurtii waxaan marka dhalay, dadkii qaraabada ee ehelkayga, guriga un baan isku ilaalinaynay. Raashina Nairobi waa laga waayay, laakiin se markaa shaqa maan haynin, shaqa mushaara maan haynin.
Sax. Madaxii hore ee BBC da Maxamed Cabdulaahi sanadka 2021 muxuu hayaa, muxuu qabanayaa?
Hadda?
Hadda haa.
Hadda waan iska jooga, xun baan akhriyaa badi. Laakiin waxaa ii wareysta idaacadaha.
Waa gartay.
Hadda idaacadda KTN iyo idaacaddiinaba hadda wareysiya iga qaaday, tan Sawaaxiliga ah. Laakiin aad iyo aad waxaan mararka badi u shaqeeyaa KTN, idaacadda la yidhaaho oo Telefishinka.
Telefishinka.
Barnaamijyo Sawaaxiliya oo siyaasi ayaan ka wada hadlaa, ama Ingiriisiga way i yeedhaan mararka qaarkood. Waxaa la yidhaahaa KTN. Barnaamijyada igu yeedhaan. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ii wareysta telefishinka iyo radioga BBC da, luuqooyinka oo dhan, Ingiriisi, Sawaaxili, Soomaali. Aad bay i wareystaan. Marka nin shaqaale oo kale aan u ahay marka.
BBC da iyo KTN-ka.
Ha, kulli kuwan maaragtay BBC da weliba lacag baa ayaga unbaa maaragtay, iyaga waan u shaqeeyaa weli. Waan isaga shaqeeyaa, waan ka.
Ugu dambeyntii, dadka wariyaasha ah ama suxufiyiinta Soomaalida, taladaad siin lahayd maxay tahay gabagabadii khibradaadii dhowrkaas sana warbaahinta kala duwan aad la soo shaqaysay, hadday joornaal noqoto, hadday idaacad ay noqoto iyo telefishon, haddaad tahay falanqeeye arrimaha siyaasadda ood ku darsatay laamaha kala duwan, BBC hadday noqoto iyo KTN ba, markaa isku soo wada darto wariyaasha kale aad la soo shaqaysay, kuwa hadda ku wareysto telefishinka, telefishinada kale marka aad eegto, annaga Soomaalidayna markaan eegto, taladaad siin lahayd maxay tahay?
Ha, taladan isin lahaa way yara ballaarantay. Horta marka ugu horeysa, annagu markii idaacadda aan ku dhex jirnay jawi wanaagsan bay ahayd. Halka markaan Voice of Kenya u shaqayn jiray mushaar wanaagsan baan qaadan jiray. Aniga 700 oo shilin baan ku bilaabay, 695. MP-guna 900 buu qaadanayay. Baleeg firaqa, 200 bay dheeraayeen. Waxay kaloo dheereen mileage wax la yidhaaho, lacagta safarta iyo lacagta kalfadhiga markay fadhiistaan, laakiin mushaar ahaan 200 bay dheeraayeen. Marka waa garan karaysaa nin dhalinyara oo 700 oo shilin qaata lacag badan inuu qaato. Nolol weyn baa, nolol saraan ku noolaa. Ragga kale ee wada shaqayn jirnay saas umeeyay, dumarkaba. Halka idaacaddan qofkii ka shaqeeya hero sharaf buu ahaa, waa la sharfi jiray, oo idaacaddu nimanka mudanayaasha dadkoodaba keeni jiray halkan oo shaqaalayn jiray, ma garatay?
Si fiican.
Anigu inkastoo saasaan ku imaan, anigu iska imid. Marka sharaftii horta idaacadihii way yar tahay hadda. Mushkiladdu, Suleymaano, waxa weeyaan idaacadihii baa kharibmay. Anigu aragtidayda waxawaaye niman ganacsataa idaacada iska furay, sababtay u fureenna ma garanayo. Dadkii shaqaalahana way dulmayaan, mushaahar xun bay qaadanayaan. Annagu halka mushaar wanaagsan baan ku qaadan jirnay. Standardka markaan joognay mushaar wanaagsan baan ku qaadan jirnay. Umaan u baahnayn waxaan la yidhaha shuruur. Dad shaqadeena daacad u ah oo jecel baanu ahayn oo sharaf. Halkan maanta hebel baa warka akrinaya markii la yidhaaho, Sawaaxiliga ama Ingiriisiga ummadda oo dhan maanta warka yaa akrinaya halkan kantiinka markaa jiro, hebel baa akrinaya baa laleeyahay. Maxaa waddanka idaacadda kelina waana hinta monopoly wax la yidhahna wuu jiray oo idaacado fara badan iyo warbaahin Ha, annagaa wax kasta suuqa annagaa haysanay.
Suuqaad keli ku eeday.
Halka markaan soconno, Maxamed Cabdullaahi boliiska gaadhiga kuu qaadaya, askarta yaa meesha xagee u socotaa Maxamed Cabdullaahi yo. Rag kaloo annagana mashhuursanaan baa jiray oo laanta af Sooxiliga ka shaqayn jiray oo Job Isaac Mamuti. Waxa ma socon kara xataa markay makhaayadaha townka tagaan, waxaa leeyahay qadada annagaa qabnaa. Marka idaacaddii waxay ahayd meel sare. Weli Ingiriiska saasay tahay. Ingiriiska waxaa la yidhaahaa anti BBC da waxaa la yidhahaa eedaa la yidhaahaa, eedadan weeyaan. Dadka u shaqeeya weli aad baa loo sharfaa, lacag badanna way qaataan. Laakiin nasiib xumo Africa maha Kenya keliya, idaacaddii madaxweyneyaal dictatayaala qabsaday. Waxay doonayeen inay qalabka adeegsadaan mataqaanaa idaacadihii. Waxaa ka dambeeyey niman ganacsata ah. Marka suxufigii waaba iska rafaadsan yahay. Maxaan ku yidhaahaa, qalabkii ma haysto, lacagtii lama siiyo, si sharaf leh uma noolaa. Marka inuu idaacadaha kale ee dibadda inuu kaco mooyaane way ku yara adag tahay. Idinkaaba laydin qaatay oo shaqaale dowladeeda, laakiin badi dadkan u shaqeeya idaacadahan Soomaalida ee halkan meelaha taag way idaacadaha kale weli way fiican yihiin kuwan idaacadahan waaweyn, laakiin Soomaalidan ka hadlaya. Soomaalida idaacadahoodu dhibaato badan baa ka jirta. Idaacadaha dadka shakhsiga ay leeyihiin waa ogtihiin idinku, sirta inkama qarsana, shuruur bay ku nool yihiin. Barnaamijkaaga maanta waan samaynaynaa ee xoogaa ma bixinaysaa? Taas anagu kumaan shaqaynin weligeen, dhaaluushna maanu qaadan jirin, umana baahnayn oo waaba iska ladnaynba, ma garatay?
Si fiican.
Markii dambe way jirtay siyaasiyiinta Kenya nin madaxa oo wasiir ay qadada anigaa bixinaya iyo lacag buu soo loo dhiibaya maaragtay ninka madaxda meesha waa wala fatiya vijana dhalinyarada si laaluushka markaasuu bilaabmay. Laakiin marka idaacaddaba dowladda ama gacanta ku haysatay. Marka saxaafadda markaa qofku waxaan kula talin lahaa hadduu uu arko inuu haybaddii uu leeyahay inuu wax barto labada dhinacba, hadduu yahay yacni xagga productionka uu yahay, isku dubaridda hadduu yahay, inuu wixii si fiican usoo barto hadduu waxaas qalabka ku fiican yahay. Haddii uu doonayo inuu sidaad oo kale uu mudiic noqdona, afka iyo luqada inuu si fiican u barto oo marka uu qoraa wanaagsan noqdo oo qof barnaamijyada soo jeedin karaya uu noqdo oo wixii looga baahnaa oo dhan uu barto, ma garatay? Dadkii waxyaalaha ku guuleystay aada u fiicanna uu ka barto. Saasumaan kusoo socnay anagu waxaan ku baranay cilmi dhagood buu ahaa waxayna kuwii naga horreeyey baan dhegeysan jirnay. Anigu halka markaan joogay laanta schools broadcast, naaga cadaan iyo niman cadda Ingiriisaa joogi jiray. Ninkii madaxda wuxuu yidhi naagaha wax ka baray nimankaas. Laanta Ingiriis bay ahayn, sida Ingiriisiga mataqaana usoo jeediyaan. Marka waxa weeyaan wallaahi saxaafaddu sharaf. Aniga horta waxa weeyaan aad baan uga faa'iidaystay adduunka, maskaxdaydii oo ballaaratay, dad fara badan oon la kulmay. Jamcadda Quruumaha ka dhexeysa New York baan joogi jiray, London BBC daan joogay, madax baan ka noqday, meelo fara badan, shirar badan baan ka qayb galay oo waaweyn. Marka aniga fursad gooni ahayd, laakiin fursaddaa ma ogi hadda inay weli dadka kale u jirto.
Inkastoo su-aashii ugu dambeysaan ku dhahay kuwa kale hadda igu soo dhacay, laakiinse aad bay ku kooban yihiin. Markaad free tahay ood gurigaad joogto, maxaad samaysaa?
Aniga?
Ha.
Freeba ma lihiba. Maraan Qur-aan akrinaya, markaan buug akrinayo, maraan seexdo, laakiin free maba noqdoba. Waxaan ahay busy baan ahay. Waxbaan akriyaa badi, akhriskaygaa badan. Markaasaa dhibaatadayda akhrisku waxa weyaan af keliya kuma akriyo. Luqada Carabiga waxaan isku dayaa inaan barto, Qur-aankii waan ku akriya luqada Carabiga. Haye, dhinaca waxaan akrin karaya tafsiirkaan eegi karaya af Soomaali ah ama luqada af Soomaaligan wax akrin. Idinku waxaa soo qorteen ama idaacaduhu waxay soo qoreen yaan akrinaya. Haye, laba luqo wayaan moogta halka.
Si fiican.
Soomaaliga iyo Carabi. Haddana waxaan akrinaya buwaag Ingiriisiya ama warar jaraa'idka Ingiriiskaan akrinaya, saxaafadda Ingiriiskaan akrinaya, haye, saxaafadda Sawaaxiligaan akrinaya iyo buwag Sawaaxiliyaaba ii yaala. Marka mushkiladda ay haysaa Ee ugu weyn waxa weeyaan luuqooyinka baa igu batay. Marka intaan ka gudbi lahaa intaasoo luuqa haddaa akrin weydinna way kaa lumeen, moogtahay?
Si fiican.
Mida kale waaba xiiseeyaaba, ma garanaysaa? Hadda maqaalooyinka Tanzania laga soo qoro waan akrinaya, waa laii soo diraa. Wararka ugu waaweyn waan helaa, waan akhriyaa, doodahoodaan dhegaystaa. Walaahi mobilkiina dadka waqtiguu ka qaatay computerkii, moogtahay? Marka waxaasaan ku dhex jirnaa oo nasashaba mama jirto. Mararka qaarkood hadee oday baan iska hayo, haddee odayaasha kale un baan masaajidka la farfadhiya.
Mobilekaad soo hadal qaaday, social media, Facebook, Twitter, Instagram, xageed ku jirtaa?
Ma kuma jiro waxaas oo dhan.
Intaba ma isticmaashay?
Anigu waxa weeyaan WhatsAppkan ku jiraa. Facebooka inaan waan ku jiraa baan umalay, laakiin kuma shaqaysto. Waan dhegeystaa Waxa lasoo diro.
Wax ma soo dhigtid. Waad fiirsaa.
Hataa Twitterka waan daawadaa. Waxaan inaan haysto, marna waan iska tirtiraa, marna waan ku dhex jiraa.
soo Gashaa.
Laakiin sidii waqtigayga uu cidhiidh iga gelin yaa waxaan arkaa bombardment of waa warkiibaa aada u batay. Marka waxayga waan koobaa, waxaan iska haystaa WhatsAppkaasoo teleefoonadan aan ka diro dibadda, information igu filna waan haystaa. Wixii kalena hadda waa gulgulaynaysaa. Social media dadka ma yihi hadda, daa'idaydiina ima ogolo, waa mashquul baa noqonaysaa. Kama bixi karo.
76 sano jiraad tahay, waa lagu odaystaa, soo maha?
Ha.
Haye.
Waa lay Ha, gar badan baan galaa iyo shirar badan iyo gabdho qaar aan diidaya, qaar aan yeelaba, qaar baa isdilaya, qaar baa wax samaynaya, qaar baa isdhacaya, waa lagu yeedhaya.
Waa lagu odayeystaa. Marka kuwa diido, maxaad ku diidaa?
Meeshaan ka bixi karayna dee waan aqaana. Haddaan ninkan u tegay aan ogahay nin qalloocan inuu yahay oo Garmaqaata, waxaan aada laga daaya, madaxa igu xanuunaya.
Garmaqaata.
Laakiin ninku hadduu nin islaama oo quman oo akhyaara u yahay, waan u tegayaa ama waan u xalinaya arrintii, waan la hadlaya. Keligii maaha, waxaa la arkaa in rag israacana, keligii inaan hoos hoos ula hadlaa la arkaa. Odaynimadu way iska taagantahay meesha.
Sax, maasha Allah. Aadan kaaga mahadnaqaynaa taariikhaaga. Kulley saacaddii laguma soo koobi karaa. Waanu tataabanaynay, dad fara badan oo daawan doonaan, sidoo kale idaacadda ka dhegeysan doonaan, waxaan rajeynaa inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan.
Shukran, Suleymaan.
Aadan kaaga mahadnaqaynaa.
Bukhaari.
Maasha Allah.
Anigana sidaas oo kale.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii Sirta Horumarka Nolosha oo toddobaadkan martida inoogu ahaa mudane Maxamed Cabdulaahi, madaxii hore ee BBC da. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waa anigoo Suleymaan Share Jimcaale oo idin leh sidaa iyo amaana Allah.